Mashruuc aqooneed horumarineed oo ku taxalluqa dhinaca aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ayaa lagu baraa laguna tababaraa maxaabiista ku jirta xabsiga Madheera, iyadoo maxaabiistuna ay xabsiga dhexdiisa kaga shaqeeyaan dhismayaasha, alxaamada, nijaaradda, rijiyeynta, dawaarka iyo aqoonta maadiga ah. Aqoonta iyo xirfadaha la siiyo maxaabiista ayaa ciidanka asluubta Somaliland ugu talagaleen inay maxbuusku marka uu dhammaysto muddo xadhigiisa uu helo aqoon iyo xirfad uu ku shaqo tago. Taliyaha xabsiga Madheere Xasan Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa ugu horreyn uga warbixiyey jananka ciidanka asluubta howlaha iyo tababarada maxaabiista, isagoo taliyuhuna jananka uga mahadnaqay sida uu mar kasta xil isaga saaro maxaabiista iyo sidii ay u heli lahaayeen qalab ay ku tababartaan kuna shaqeeyaan inta ay ku jiraan xabsiga Madheera, isagoo sidoo kalena uga mahadnaqay dawooyinka iyo caafimaadka maxaabiista uu mar kasta taliyuhu uu soo gudbiyo.
Iyo shubkii xagga sare lagaga samaynayey, waxaana loogu talagalay sida gurigaa kale 32 maxbuus, waa gurigaa waasica si ay nafis u kala helaan oo sariiraha loogu dhigo oo ismarkaa ugu seexdaan baa la doonayaa ay cidhiidhigii hore ka baxaan iyo shantii dhulka la dhigi jiray. Waxaana dhisay xooggani daba taagan iyo hay-adda ODC oo sibidhka iyo naga caawisay iyo biraha iyo looxaantii naga caawisay.
Jananka ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo kormeer shaqo ku yimid jeelka Madheera ayaa qayb qayb u soo kormeeray maxaabiista baranaysa dhartulista, nijaaradda, dhismaha iyo farsamada gacanta ee kala duwan iyo fasalada ay ku qaadanayaan aqoonta caafimaadka ee dhinaca xoolaha. Jananka ciidanka asluubta waxa uu mahadnaqay dhammaan saraakiisha ciidanka asluubta ee ka howlgala jeelka Madheera.
Kormeerkaygu wuxuu ahaa si loo dardargelin lahaa dhismaha iyo waxbarashada kala gedisan sida nijaaradda, dawaarka, alxanka, jaajuurka iyo barashada daaweynta xanaanada xoolaha. Waxaa nagu cusub daaweynta xanaanada xoolaha, waxaana noo bilowday maxaabiista inay barto ICRC. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye kormeerkaygu wuxuu ku fadhiyaa maadaama maxaabiist daad ah haddeer 50 baa soo socda, habeen walba ciyaal baa dagaalamaya. Waxay nagu qasbaysaa inaanu dhismaha ka socda la dejiyo inta Hargeysa laga dhisayo xabsi, taasoo aanu doonayno markaa in loo helo maxaabiistii oo bileys kula circiirayo oo laftooda hawshii qaar hayaan inaanu dardargelino. Hay-adda ICRC waxay u bilowday maxaabiista dafcad harqaanada, dawaarada oo hadda gebagabaa oo mid walba ilaa 4 bilood ay waday, dafcad xanaanada xoolaha si loo daaweyn lahaa ood ka arki doontaa miidiyaha, dafcad nijaaradda oo cusub oo la baray kabadhadii iyo mataqaanaa alaabtii. Waxay noo bilowday inay u samayso cuntadii mataqaanaa ay heli lahay u baahnaayeen nin walba kalluunkiisii, roodhidiisii iyo wixiisii.
Gabagabadiina maxaabiista ayaa iyaguna ka warramay xaaladda jeelka iyo tababarada ay ku dhex qaataan jeelka Madheera.